Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in hubka dhigista lagu sameynayo beelaha gobolkaasi ay ka qayb qaadanayso xasilinta guud ee ammaanka goboladaasi. Sida warbixinta warkan uu nagu soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warrama Jibriil Cismaan Cilmi.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo weli qaabilaya gaadiid dagaal, saanad milatariya, maleeshiyaad ay wareejinayaan beelaha Galmudug ayaa sheegay in arrintan socota ay ka dhigan tahay in ammaanka Galmudug si buuxda gacanta dowladda uu u geli doono waqti aan fogeyn, maadaama ay ku dhiiradeen beelaha Galmudug in hubkooda si shuruud la'aan ah maamulka ay ugu wareejiyaan.
Dib u dhiska iyo horumarka wuxuu ka dambeeyaa markii amni iyo kala dambayn la hela ayuu ka dambeeyaa. Inta hubka iyo ciidanka uu gacanta beelaha ku jirana, waxaa xaqiiqo ah inaan amni iyo kala dambayn guud aan la helaynin. Marka saa daraaddeed, maamulkii aad wada dhisateen ood idinku doorateen inaad gacantiisa wixii hub iyo ciidan ah aad ku soo wareejisaan, asaguna doorkiisii iyo waajibkiisii ahaa inuu amnigii iyo kala dambayntii iyo horumarkii dalka uu ka shaqeeyo asagana uu u istaago, waa arrin loo baahnaa, arrin habbooneeday ahayd. Waa ku mahadsantihiin.
Maanta ayay ahayd markii laba beel oo degta gobolka Mudug hubkoodii ay ku wareejiyeen Galmudug, xilli hore inta badan beelaha deegaanada gobolka Mudug qaybta Galmudug hubkoodii ay ku wareejiyeen Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa dadaal dheeri ah ugu jira sidii uu u heli lahaa awood uu ku xakameeyo hubka ku jira gacmaha maleeshiyaadka deegaanada Galmudug ku sugan. Jibriil Cismaan Cilmi, telefishinka iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.